Xuska weli maalinta calanka loo sameynayo ayaynu iyana dhexda kaga jirnaaye. Waxaa mar kale loogu sameeyey xuska maalintaasi 12-ka bisha Oktoobar munaasabad ballaadhan magaalada Cadaado, halkaasi oo si ku meel gaadh ah uu u degan yahay maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waa Mubaarak Maxamed oo halkaasi isaguna kasoo diray.
Xuska maalinta calanka Soomaaliya oo ku beegan 12-ka Oktoobar ayaa xalay lagu qabtay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha fulinta iyo baarlamaanka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadda oo goobta ka hadla ayaa sheegay muhiimadda xuska maalintan, iyadoo ciidamo ka tirsan Galmudug ay goobta kusoo bandhigeen gaardaka ciyaar.
Maanta oo kale 11-kii Oktoobar, 6 saacoo habeennimo markay ahayd, yaa calankan unada laga aqoonsado. Saddex shay oo dalku leeyahay urur ma bedeli karo, problem dhacay laguma bedeli karo: maabka dalka, calanka dalka, magaca dalka. Ummaddaa bedeli karta.
Gabdhuhu waxay gadi jireen dahabkooda, daabacooda, darmay samay jireen, dalkoodayna ku daafici jireen.
Waxaa nasiib darro ah in calanka Soomaaliya loo quuro in dhulka la dhigo. Waxaan markhaati iskaga nahay in dadka Soomaaliyeed aysan intooda badan ku baraarugsanayn qiimaha uu leeyahay calanka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, Maxamed Xaashi Cabdi oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in Galmudug ay muhiimad sii doonto munaasabadaha noocan oo kale ah.
Farxad noo ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, xafladdan qiimaha leh iyo sharafta oo aan isugu nimid maaragtay halkan oo ku aadan 12-ka Oktoobar, maalinkii maaragtay calanka Soomaaliyeed la asteeyey oo laga taagay maaragtay xaruntii yuunada ama UN-ta. Calankaas oo maaragtay uu soo alifay, Allah u naxariistee, marxuumkii weynaa oo Soomaaliyeed, marxuum maaragtay Maxamed Cawaale Liibaan. Runtii waxaa la socotaan calankan Soomaaliyeed ma aha wax mid ciyaar ku imaaday. Waxaa la socotaan waa mid maaragtay ku yimid muxuu ahaa runtii arrin aad iyo aad u culus.
Xuska maalmaha ku weyn ummadda Soomaaliyeed ayaa guud ahaan si weyn looga dareemaa deegaanada Soomaalidu degto, waxaana xalay Cadaado laga dareemayey xuska maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.